Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socdaa cashirkii computerka, cashirkii saddexaad. Kusoo dhawaad cashirkeena. Waxaan ka bilaabeynaa sida folder loo abuuro, sida folderka magac looga bedelo, sida loo qariyo taskbarka iyo sida loo bedelo sawirka shaashada computerka saaran. Hadduu ilaa yidhaahdo, folder sidee loo sameeyaa ayaan ku bilaabi doonaa. Folder waa meesha aan gashano xogteena oo aan sawir gelin lahayn, muuqaal gelin lahayn, aan maqal gelin lahayn. Okay, clickga marka meel banaan baad tegaysaa, clickga midigaad taabanaysaa, new baad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa folder. Marka adigoon meelna taaban, magaca folderka sameeya. Marka Daadir. Okay, magaca folderka saa buu ku samaysan yahay. Marka okay, haddii aan mar kale ku celino, waxaad sameynaysaa, meel banaan baad tegaysaa, clickga midigaad taabanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa new, kadib waxaad dooranaysaa folder. Markuu sidaa kugu soo muuqda folderka, adigoon meelna taaban baad waxaad ku qoraysaa magaca aad rabto in folderkaaga uu kuu yeesho. Markaa magacaad u bixisana, waxaad sameynaysaa meel banaan baad tegaysaa oo intoo kale ah, kadibna waxaad sameynaysaa laba mara sagxadda mouseka ama hadduu aad wadato hadduu mouse kugu xiran yahay, hadduu mouse kugu xiran yahay oo external ahna, clickga ma agtaayo oo bidixaad click click siinaysaa. Marka waa kaasa folderkaas uu ku samaysan yahay. Folderkan sidee baa magaca loogu bedelaa? Waa kor jugaa siinaysaa. Any shay aa u baahan tahay oo desktopka saaran ama meel ku dhex jiro oo aa rabto inaad ka bedesho magaca, waxaad sameynaysaa shaygaasaad kor tagaysaa. Faaduma aan ka bedelaynaa magaca, Faaduma kor tagaysaa, kadib waxaad taabanaysaa clickga midigta ah, kadib waxaad leedahay rename, dib u magacee. Rename waa kana, dib u magacee. Rename markaan dhaho, isla markii marka waxaa dhacaysa in Faaduma ay noqoto mid active ah, wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo. Waxaan ka dhigaynaa marka Kamil. Markaad qor magac ku qorato sidii hadaayo oo kale, waxaad sameynaysaa meel banaan inta camal imaaw, sagxadda marka oo mouseka click click sii. Okay, taasi waa maxay? Waa sida magaca looga bedelo computerka iyo waa sida sidoo kale folderka loo abuuro. Ciwaankan xiga waxaa waaya marka sida loo qariyo taskbarka. Horta taskbarka in la qariyo ma loo baahana? Ha, waa loo baahana. Sometimes waxaa jirta programming editing marka la sameynayo oo kale, haddii laptopkaaga mini uu yahay, mararka qaar waxaa dhacaysa okayga meeshaa ka dhigi lahayd programka inuu hoos kaa galo, programkii inuu aada u weyn yahay. Waxaa ku khasban tahay marka taskbarka inaad iska qariso. Taskbar intee la yidhahdaa? Taskbar waxaa la yidhahdaa meeshaan hoose, sagxadda hoose ee computerka ayaa waxaa la dhahaa taskbar. Taskbarka saddex qeybood ka kooban yahay ayaa la yidhahdaa: qeyb la yidhahdo start buttonka, qeybtan dhexe oo la dhahay taskbar, iyo qeybtan oo la yidhaahdo notification area. Qeybtan waxaa la dhahaa notification area ayaa markaa loogu magac daraa. Waa kana, qeybtan dhammaanteeda waxaa la dhahaa notification area. Okay, qeybtanna, qeybtan tan kaligeedana waxaa la dhahaa start, qeybtanna waxaa la yidhahdaa taskbar. Okay, qeybtan marka hamar aan wax ka taataabano. Meeshan wuxuu noo sheegaa hadba saacadda iyo taariikhda. Markaan saxeynana cashirka xiga waa insha Allah intaasaan galaynaa. Tanna waa luqadii oo markaa luqadda marka luqadee waaye? Luqadda computerka ma aha ee waa luqadda officeka uu qorayo. Halkaana notification ayaa sida qadka oo kale marka kaaga soo dhacaan, fariimo oo kale ayuu kugu soo muujinaya. Meeshaana waa maxay? Waa speakerkii, waa volumekii codka computerka. Okay, mararka qaar waxaa dhacaysa laptopka markaa dhakrid in codka meeshan uu cancel kaa fuulo. It's very complicated hadduu noocaas dhaco. Marka haddii xitaa ama laptopka waa dhaqaysaa, waxaad ku shubaynaa, waa dhaqaysaa, codki waa caadi, drive baa ku shubaysaa, kadib waxaa dhacaysa in laptopkii codka uu diido. Any program aa ku shubto waa ku daaleysaa. Ilaa iyo 25 hab ayaa jirta oo codka loo toosiyo, laakiin waad ku wareereysaa. Taasi marka maxaa xal u ah? Marka taas waxaa xal u ah, computerkaaga wuxuu diidan yahay windowga oo isticmaalayso.
Hadda computerada Coreka wato oo kale, Core i3, Core i5, hadda kuwa cusub gadaal ka imaada, dhammaantooda Windows 7ka way diidayaan, ma qaadanayaan. Mararka qaarna waxaa arkaysaa adigoo processka saxda ahaa u maraayo, windowga saxda ahaa kuu duwan yahay, haddana waxaa dhacayso in uu kuusoo qaban waayo windowga laptopga oo aan aqoonsanayn Windows 7ka awgii, maadaama laga tagay oo adduunka uu sii soconay. Qaybtan waxay kuu sheegaysaa internetka. Waa meelaha ugu badan ee Windows 7ka ciladaha uu ku lahaa, oo haddii laptopga la dhaqo khad ma shaqeynaayo, cod ma shaqeynaayo, mararka qaar USB da ma shaqeynayaan. Waa lagu dhibtoon jiray ilaa drive lagu shubay ahayd. Hadda Window 10ka iyo 8ka waxay kaga fiican yihiin, iyo Window 16ka waxay kaga fiican yihiin Window 7ka, ayagu khadkooda waa okay. Isla markii aad dhaqdo khad waa ku isticmaali kartaa, codkooda waa okay. Wax versiono badan bay wataan oo ka maqan, uu ka maqan yahay Window 7ka uu ka maqan yahay. Okay, marka codka iyo internetka waa meelaha ugu badan. Marka netka waa la toosin karaa xitaa haddii yani windowga xitaa Window 7ka xitaa uu yahay oo yani khadka uu cancel ku sameeyo, khadka waa la toosin karaa asagoon drive lagu shubin la toosin karaa khadka. Laakiin problemka wuxuu yahay codkii makuu shaqeynayo. Marka codkii makuu shaqeynayo. Okay, see loo qarinaa marka kuwaan? I think waxay ila tahay waxaa kaa dhex guguxaya, ustaad Tsunamio, meeshaan kuwaan see kusoo saartay iconskan, meeshaan see kusoo saartay? Horta iconskan waa iconada ugu badan ee aan isticmaalo. Reertwanta usoo saaray. Kan waa qatanka isticmaalaa, kan qatanka isticmaalaa, kan hadda wax ku duubayaa, kan waxaa la dhahaa Audacity, codkan ku jarjartaa, kan waa PowerPoint cashka igu diyaarin yahay, kan waa magnifierka. Waxyaaba marka aa u baahanahay inta badan aa u baahan inta soo saartaa. Marka see kusoo saarnaa meeshaan waa tusina insha Allah. Okay, taskbarkan see loo qarnaa? Marka taskbarkaad kor tagaysaa, keliga midigaad taabanaysaa, kadib waxaa leedahay properties. Windowga waa isku hal, windowga raba ha ahaado, waa isku hal. Maxaa sameynaynaa marka? Fictan auto hide taskbarkaan jugsiinayna. Marka markaan jugsiino kadib waxaan leenahay magnifier marka qaad, kadib waxaan leenahay marka apply, kadib waxaan dhehaynaa okay. Hadda marka haddii magnifierka aan ka qaadno, waxaa dhacaysa laptopgeena wax markaa oo taskbar ah ma lahan oo waan qariyey, waan kuga qarsan yahay. Marka see kusoo bandhigaynaa? Marka waxaan sameynaynaa markaa muuskaad dulgeynaysaa. Markaa muuska dulgeysa wuu soo baxaya, markaa ka qaadid wuu baxaya isaga. Marka muuska dulgeey, markaa dulgey sida haddoo kale sameey, keliga midig taawo, kadib propertieska dooro, kadib waxaad doorataa ficta ka qaad marka meesha, kadib waxaad dhahdaa apply, kadib waxaad dhahdaa okay. Hadda marka waxaa dhacday in uu taskbarkii uu soo laabto. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay aan ku dareen waxay tahay, horta kan inta la saarayo waxaa loo yaqaanaa task pin baa la dhahaa. Pin yani meeshan ii saar. Maxaa sameynaysaa? Program aa u baahan tahay inaad meesha soo saarato aad kortegaysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan soo qaado data recoverygan oo kale. Jugaan siinaa, keliga midigan qabanaa, marka waa soo drag gareena, waa soo jiida. Markaan soo jiido meeshaan kor saaraa. Marka wuxuu iisoo qabanaa, wuxuu leeyahay pin, ku dhaji to taskbar. Waa kusii daynaa marka wuu ku dhegaya. Markay haddii aa ka qaadayana waa ka dhex bixinaa keliya, saan la leeyahay. Kadib maxaa arkaysaa marka? Unpin this program, iga leexi programkan ama ka saar meesha. Haddii jug aan siin uu ka baxaya isagana. Okay, shantaas practical ayaa ugu dambeeyay oo lixaad oo practicalka ah ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii saddexaad. Intaan ku kulmayno cashirkeenii afraad, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.